الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan kusoo guda jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka fii suurati Alwaaqica. Waxaan dul taagannahay aayadda وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. Intaanan gudagelin cashirka, waxaan jeclaystay inaan ogeysiiyo jamaacada tafsiirka ku tixan in aan tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo caaw inoogu ekaan doono Ramadaanka ka hor, maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowaatay, Shacbaan aakhirkiisana lagu jiro, in insha Allahu tacaala Ramadaan ka bacdi, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo, iyo wadaca ka bacdi Shawaal, inaan insha Allahu tafsiirka xilligaa aan dib u bilaaban doono, aan caaw insha Allahu tacaala kusoo khatimi doono Ramadaanka ka hor. Cashirkii xalay waxaa inoogu dambeeyey asxaabu alyamiin, in Allah tabaaraka wa tacaala uu inooga hadlay iyo nicmooyinka iyo wuxuu u diyaariyey. Ilaa suuradda bilowgeeda Allah wuxuu yidhi: wakuntum aswaajan halaatha, dadku waa saddex. Faasxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana, waasxaabu almash'amati ma asxaabu almash'ama, waasaabiquuna asaabiquun. Rabbulcaalamiin wuxuu hormariyey faahfaahinta iyo nicmada iyo sharfidda asaabiquuna asaabiquun baa laga soo hadlay. Markaasaa waxaa lagu xijiyey asxaabu alyamiin, ilaa iyagaa sharfane. Kuwii hoogayoo khasaaray, asxaabu almash'ama ma asxaabu shimaal, baa dib la mariyey. Waana cashirkeenna meesha uu ka bilaabanayo, tafsiilkii iyo faahfaahintii abaalmarinta iyo waxa Ilahay ugu talagalay bay ka hadlayaan aayadaha. Markii horena duuduub baa loo sheegay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wa asxaabu shimaal, kuwa bidixda u saaxiibka waa kuwa mansilada hooseyda oo khasaaray ayaa la yidhaahdaa asxaabu shimaal. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: maa asxaabu shimaal, maa maxay yihiin asxaabu shimaal, kuwa bidixda u saaxiibka, arrinkooda iyo xaalkooda iyo abaalmarintooda foolxumo badan ah u qaabdarana, waa la liidayaa. Asxaabta bidixdaa la yidhi, maxaa loola jeedaa? Waxaa lagu fasiraa in kitaabka bidix laga sii doono, markaasaa waxaa la yidhaha asxaabu shimaal. Waxaa kaloo lagu fasiraa in dadku ay u qaybsamayaan asxaabu shimaal iyo asxaabu alyamiin maalinta qiyaamaha, xaggaasay xigsanayaan asxaabu shimaal wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wa asxaabu shimaal, bidixda kuwa u saaxiibka waa kuwa darajada hooseyda xaalkoodu ku dhammaaday. Markaas buu Allah wuxuu yidhi: maa maxay yihiin, waa kuma asxaabu shimaal? Waa la weynaynayaa, yacni musiibada iyo balaayada ku dhacday ayaa la bunbuuninaya, war waa kuwa jaba kuwaa weyn. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: fii samuumin wa xamiim wa dhillin min yaxmuum. Waxaa weeye abaalmarin xanuun badan wey. Asxaabu alyamiin iyo asxaab assaabiquuna assaabiquun abaalmarintoodii quruxda badneed, nicamkii laga soo sheekeeyey, ayaga nasiibkooda muxuu noqday? Fii samuumin wa xamiim. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: Asxaabu shimaal abaalmarintooda waxaa weeye fii samuumin, inay ku dhex sugan yihiin dabeel aad iyo aad u daran oo jahannamo kuleelkeeda oo meel waliboo jirkooda ka mida gelaysa, xataa meelaha yaryarka oo timaha ka soo baxaan oo jirka ka neefsado xataa waa gelaysa kuleelka samuum. Hawshaasay ku dhex sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi fii samuumin, dabeel kulul oo dhabanaysa oo jirkeeda meel waliba gelaysa ayay ku sugan yihiin oo jahannamo ka soo baxayda. Markaasay naqaska ku dhajinaysaa, jirkoodana waa gubaysaa. Iyo waxamiimin, biyo karkarsanno karkaraya kulul ayay ku dhex sugan yihiin. Meeshii ahluljannaha ay nicamka iyo barwaaqada iyo biyaha macaan oo loo korkooda yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariqa wa ka'sin min maciin, nicamka ay ku jiraan, ayagu waa dhiban yihiin. Asxaab ashimaal, bini aadamka dhowrka shay waxyaalahay ugu jeceylka badan yihiin aysan ka maarmin baaba lagu ciqaabtooda looga dhigay. Bini aadamka aad wuxuu u jecel yahay dabeel macaan oo jirka uu ku qabowsado, soo ma? Markaasaa waxaa lagu imtixaanay dabeel kulul oo meel walba gelay. Bini aadamku wuxuu jecel yahay soomaana biyo qabow. Hadduu ku qubaysanayo biyo qabow buu rabaa, hadduu cabayo biyo qabow buu rabaa. Biyo la karkariyo kuleelu naaru jahannam lagu karkariyey bay ku dhex sugan yihiin. Ciyaadan billah, ilaah waa kaa magan galnay. Maxaa kale? Wadillin, waxay ku sugan yihiin har oo qiica, dilligaasoo min yaxmuumin, yaxmuum xaggiisa ka ahaaday. Oo maxaa loola jeedaa wadillin min yaxmuum? Waxaa loola jeedaa dukhaanun shadiidu sawaad, qiic oo aad mooddo har aad iyo aad u madow, jahannamo ka soo baxay oo laga naxayo cabsi badan ayay ku dhex sugan yihiin. Meesha ahluljannaha qurux, fii jannaatin tajri min taxtiha alanhaar ay ku raaxaysanayaan, ayaga jahannama ku neefsane. Markaasi qiiceedii iyo madowgeedii iyo cabsideedii ayaa har u ah, ciyaadan billaah. Wadillin, maxay ku dhex sugan yihiin? Har, harkaasuu min yaxmuumin, min dukhaanin shadiid sawaad, qiic aad iyo aad madow. Xataa qiica kala fiican, qiic xoogaa cad markuu meesha ka soo baxo iyo qiic madow hadduu kaa hor yimaado, indhaha labadooda kee u roon? Madowga cabsi cabsi waa, ciyaadan billaah. Tii baa la isugu daray. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi laa baaridin, harkaa iyo dilligaa ma ahan mid qabow sida harka lagu yaqaanay, ee waa mid kulul, kulaylkiisana badan yahay. Har marka la sheego waxaa kugu soo dhacaya meel qoraxda aad ugu harsato oo aad ku nasato, soo maaha? War harka harkii lagu nasan jira maahan, midkan waa mid lagu gubanayo oo asaga dhan madow. Laa baaridin, mid qabow maahan. Har haddaad maqasho hasdhihin qabow baa meesha yaal, kuleylaa meesha yaal. Walaa kariimin, mana ahan mid muuqaal qurxoon. Kariimka waxaa la yidhahdaa shayga meesha ugu dambaysay quruxda ka gaaray. Ruuxan markuu ku marti qaado, ku marti sooro oo si fiican uu kuu marti sooro, maxaad leedahay? Qofkan qof fiican weeye, hebel nin fiican weeye, si fiican uu ii marti sooray, soo dhiibaysa. Yacni fiicnaanta meel fiican buu ku gaaray. Kariim macnaheeda marka waxaa weeye qiicaan harkaan wax indhaha ay ku raaxaysanayaan maaha, wax qabowna maahan. Macnaheeda waxaa weeye har waxaa weeye cadaab waayo. Waxaa la isweydiin karaa marka dadkan maxay kasbadeen, maxaasaa loogu gelaya? Ilaahay axad ma dulmiyo. Ruux la ciqaaba haddaad aragtana camalkiisa waay, ruux la abaalmariya haddaad aragtana camalkiisa waay.
Walaa yadlimu rabbuka axada. Markaas Allah wuxuu yidhi: innahum asxaabu shimaal, oo ciqaabta adag la marsiinayo, kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkaa hortii, adduunyada markay joogeen waxay ahaayeen mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey, loo barwaaqeeyo, xaaraanta ku raaxaysan jiray. Adduunyada markay joogeen xaaraantay ku raaxaysan jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana waa ka jeesan jireen, naftoodana kuma aysan dhibi jirinba Ilaahay inay daacadiisa ay u kaxeeyaan. Meesha raaxada leh ayay nafta la aadi jireen. Taasaa marka albaabkaasaa wuxuu gaarsiiyey halaag, in ciqaabta intaa la eg la gaarsiiyo. Culummada waxay yidhaahdaan: attarafu bawaabat alghafla. Raaxada iyo baashaalka iyo nicmada, qofka inuu meel walba wax ka raadiyo, inuu baashaalo, waa iridda albaabka khaflada oo ruux markuu lumi rabo oo ka galo wey. Sababta waxaa wey, raxaba raaxay kuu dhiibay, sooma? Leen qabowba leen qabowba kuu dhiibaa, midaanna waa roon tahay, midaanna waa roon tahay, midaanna waa roon tahay. Saa darteed Qur'aanka mutrafiinta waa lagu dhaleeceeyey in badan oo ayada ka mid ah. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها. Haddana waxaa la leeyahy: إنهم كانوا قبل ذلك mutrafiin. Sababtu waxaa weeye, qofka markuu maantoo dhan raaxo uu ku jiro, uu hanti leeyahay, hantidiina uu ku raaxaysanayo fi lbaatil, ma ahan fi lxalaal. Xalaasha qofka hadduu ku raaxaysto ceeb ma lahan, laakiin hantidii Ilaahay uu siiyey iyo awooddii iyo dhaqaalaha Ilaahay siiyey ama xukunkii Ilaahay uu siiyey wuu ku raaxaysanayaa fi lxaraam. Waa bawaabatun lilfasaad, meesha fasaadka iridda laga gala wey. Albaabkaa qofkii garaaca waa tegey. Ilah baa marka eedaynay, wuxuu leeyahay waxay naartaa ku kasbadeen waxaa weeye: innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkaa hortii, adduunyada markay joogeen, ilaa hadda ciqaab baa ku soctee, waxay ahaayeen mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey, loo nimceeyey, xaaraantana loogu nimceeyey, xaaraantaasay ku raaxaysan jireen. Tabar uma hayo inuu u dhibaatoodana diyaar uma ahan, wax yar Ilaahay inuu caabudo, u cibaadaysto. Laakiin alaabtan kaloo xaaraanta iyo malaahida iyo waxaana qiimaha lahayn awooda uu leeyahay. Tusaale yar, ruux waxaad arkaysaa awood u leh jiimka 3 saac iyo 4 saac inuu ku jiro, inuu 10 kiilo, 20 kiilo, intaasoo kiilaad oo bira inuu qaaduu diyaar u yahay, laakiin tabar uma hayo, awoodna uma hayo laba ragco inuu Ilaahay hor istaago. Waxyaalahan kale awood buu u leeyahay, wuu ku raaxaysanayaa, wuu ku baashaalayaa, lacag buu ku bixinayaa, waqti buu ku bixinayaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa diyaaru maaha, inuu u tacbana diyaaru maaha. Inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Jannada rakiis maaha, waa in loo tacbaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi isagoo dhaleecaynaya asxaabu shimaal, la iskama ciqaabin ee waa muteen weeye. Inahum asxaabu shimaal kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkaa ka hor, adduunyada markay joogeen, mutrafiina, kuwa loo nimceeyo, loo raaxeeyey, ku raaxaysan jiray xaaraamta, rususha wixii ay lala soo diray la yimaadeenna ka jeestay, daacada Ilaahayna aanan wax tacaba ku bixin iyo waajibaadka. Waa mid. Maxay kale u ahaayeen? Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa joogteeyo oo marnaba aan ka faaruqin, cala alxinthi alcadiim, dembigii weynaay, shirkiga iyo macaasida iyo kabaa'irta, mana noqon jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maba niyeysnaynba inay toobad keenaan. Ilaa waxaa kala duwan ruux dembi ku dhacay, dembigii uu gubayo inuu soo noqdo rabo oo Ilaahay uu soo noqdo, iyo ruux ku qanacsanba hawshaan inuu ku sii daro maahane aanan gadaal inuu u soo noqonba qorshaha ugu jirin, inuu gadaal u soo noqdo qorshaha uguma jiro. Isku mid miya marka? Isku mid maahan. Dembiga labaad waxaa weeye dunuubtii iyo shirkigii iyo macaasidii musiriinay ahaayeen, kuwo si joogtaa ugu dib uma aysan soo noqon, Ilaahay uma toobad keenin, mana niyeysanba. Saa darteed dembiga in ruuxa musir uu ku noqdo ou xalaashado ou caadaysto waa arrin khatar wey. Waxaa la rabaa qofka markuu dembiga ku dhaco inuu soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay fi suurati Aali Cimraan markuu ka hadlaayey muuminiinta, waladiina idaa facaluu faaxishatan, muxsiniintii markii laga hadlayay, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Aanan joogtayn waxay samaynayeen iyagoo og soo noqonaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi isagoo dhaleecaynaya asxaabu shimaal, wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa joogteeya oo marnaba aan ka faaruqin cala alxinfi alcadiimi, dembigii weynaayo oo shirkiga. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda ayagoo la yaaban oo istibcaadsanaya qiyaama inay jirto, waxay ahaayeen kuwa yidhaahda aidaa mitnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban ciid iyo habaas markaan noqonno iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, ainnaa lamabcuuhuun, mana la soo saarayaa? Wax macquula maba ahanba. Ruuxii markuu baaba'o ou ciid noqdo ou lafa baaliyoobu noqdo, ma aniga ga dhaadhicinaysaa ruuxiyaad caadi, ruuxii caadi hebel aaba laga soo dhigaya? Wax macquula maahan, wax loo jiga sheeg bay ku leeyihin. Dembi weynay galeen, hadalkaasayba dembi ku galeen weyn, naarayna ku muteen, fii samuumin wa xamiimin ku muteen. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa dhaha ayagoo istibcaadsanaya bacthi inuu jiro yowma alqiyaama, aidaa mitna markaan dhimanno oo aan geeriyeewno, wa kunnaa aan ahaano turaaban ciid wa cidaaman iyo lafo baaliyoobay, ainnaa lamabcuuhuun, mana la soo bixinaya? Wax macquula maba aha. Intaa keliya kuma ekaan, markaan baaba'no miyaa qubuurna laga soo saaraya oo lafahaynii ay baaba'een oo aan ciid noqonnay? Markaasi haddana waxay dhaheen awa aabbaa'una alawaluun ayubcathu aabbaa'una aladiina madow, war awowayaasheennii hore iyo odayaasheennii hore iyagana ma la soo saaray iga dhaadhicinaysaa? Tiisii markuu inkiray oo haddana wuxuu inkirayaa dadkii hore toodii meeshuu taagan yahay. Bal fiiri, Ilaah baa jawaabtaa ka faala qaaday. Nabi Maxamed baa loo soo dhiibay jawaabtii. Qul, waxaa la yidhi dheh, ku dheh ayuha rasuul. Ilaa rasuulka qur'aanka asaga jeebkiisa kama keensan, risaaladan wasiid waa loo soo dhiibay. Ilaah baa jawaabtii ka faala qaaday. Markaasa Allah wuxuu yidhi qul dheh Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa ina alawaliina, dadkii hore oo awowayaashinay ku jiraan, iyo waalaakhiriina, kuwii dambe, lamajmuucuuna waa la kulminayaa ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin xadidan oo la og yahay kulankeedu qiyaamaha ayaa kulligood loo jamcinaya. Adigu awowayaashaadaa ka hadlaydaa iyo lafahaaga iyo naftaadee, dadkii horoo dhan iyo dadka dambe oo dhan maalin muddaysan oo la og yahay, Ilaahay keliya uu og yahay oo qiyaamaha aad dadkoo dhan loo shirinaya ka sheekay. Adiguna lafahaaga iyo awowayaashaadaa ka hadlaysaa.
Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: uma markaa ka bacdi dadkii marka la shiriyo, innakum idinka ayuha addaalluun, kuwiinaan baadiyaysanow, almukadibuuna ee beeninaya bacfiga, la aakiluuna waxaad tihiin kuwa cunaya naarta jahannama dhexdeeda, min shajarin geedka cunaya geedaha, min zaquumin oo zaquumka la yidhaahdo geedka ayaad ka cuni doontaahoo qaraarka badan oo maraarada badan ayaad ka cuni doontaan. Famaali'uuna waxaad tihiin kuwa ka buuxinaya minhaa shajaradaas geedka albutuuna caloolaha. Kaas Ilaahay subxaana wa tacaala ou cunsiin doonaa, ka dhargi doontaan. Waa cuniddii, cabitaankana. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: fashaaribuuna waxaad tihiin kuwa cabaya calayhi zaquumka ku dul cabaya min alxamiimi, biyo aad iyo aad u kulul, kuleylkiisana uu daran yahay, oonka ka baabi'i mayo, bal way biyihii markay saa u cabaan wejiguu gubayaaba, wejiyadii iyo caloolihii ayuu biyihan ay baabi'inayaan. Kaana cabitaan baa la inga dhigayaa. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: fashaaribuuna kuwiinan baadiyeysanoo beeninaya bacfiga waxaad tihiin kuwa cabaya biyaha shurba alhiimi, geela ooman oo jiran oo madhargayaala siday wax u cabaan oo kalaad maantuna u cabaysaa. Waxuu is leeyahay oonkaa iska gadaji, tiyuusii cabaya, calooshii iyo mandhiciradii wixii gubayaan, haddana waa ku sii darsanaya cadaab, cadaab ku dar ah, ciyaadan billah. Hadday cunno rabaanna geedkaa zaquumkaa la siinaya. Zaquumkana waxaa weeye geed jannada jahannamo ka soo baxa wey, jahannamo gudaheeda. Ina shajarata azaquumi tacaamu alahiim inaha shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, ciyaadan billah. Geed wada qodxaa oo cadaaba ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunno uga dhigayaa. Maxaa keena cunnada iyo meeshaan barnaamijkan munaasabadda Qur'aanka? Bal fiiri, mutrafiina laga hadlayaa. Qofka markuu mutraf yahay oo xoogaa dhaqaale iyo nolol heerkeeda sarreeyo oo u barto wax cunow, ma og tahay, waa lagu yaqaanaa, iyo wax cabid maantoo dhan, wax leen qabow iyo wax macaan iyo wax fiican iyo cad jilacsan iyo wax dufanaysan, wax inuu cunu rabaa. Adduun iyo aakhiraba cunno joojinma aakhira. Marka wax meeshii au jeclaad au jeclaaya cadaabkii looga keenaba. Markuu yidhaa waxaan cunayaa, waa kanaa ku soo dhawaaw, martiqaadkaaga waxaa weeye zaquum, wax inaan cabaan rabaa, waa kanaa ku soo dhawaaw kulaylkan iyo cadaabkan, ciyaadan billaah, waa la ciqaab. Ilaahna subxaana wa tacaala axad ma dulmiyo. Macnaheeda waxaa weeye dadka sidaa u dhaqma sidaasaa loo gelayaa, he ha ka mid noqon weeye, ninkuu diga kuma dilin. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: haadaa kan la soo sheegay la kulmayaanow cadaabka, nusuluhum waa martisoorkooda, yowma addiini maalinta abaalmarinta, kaasaa lagu martiqaadayaa wey. Soo dhawaa, ha soo dhowaadaan, ciyaadan billaah, waa xanuun. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: qul waxaa ku tiraahdaa rasuulkow, ina alawaliina kuwii hore oo dadkii hore, ummadihii hore, iyo waalaakhiriina kuwa dambe intaba, ama ha noqdaan ummadihii hore ama ummadda muxamadiyada, dhammaantoodaba lamajmuucuuna waa la kulminayaa. Maxaa loo kulminayaa? Xaggayse lagu kulminayaa? Ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la og yaho Ilaahay u og yahay wakhtigii ayaa loo kulminayaa. Waa maalinta qiyaamaha, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala isku keenaya. Uma markaa ka bacdi dadkii waa la keenay, xisaabtii waa tana. Innakum idinka ayuha addaalluun, kuwiinaan baadiyaysanow. Waxaa loogu yeeray waxay ku sifaysan yihiin, mujaamalo ma lahan. Xaqa mar haddii la caddaynayo qofka waxa xaaladdu ku sugan yahay loogu yeeraya. Hebelow lama dhihin, ee hebelow haddii la dhihi lahay aayadaha asay ku ekaa lahayn sooma ilaa qiyaami saacay soconaysaa. Addaalluun Ilaa qiyaami saaca inta lunsan oo dhan aa soo hoosgelaya. Qur'aanka cajaa'ibkiisa arag, liannahu saalixun likulli zamaani wamakaan ilaa qiyaami saaca. Saa darteed qawaacid iyo awsaaf iyo tilmaamuu Qur'aanka bixinaya min balaaqati alqur'aan wa fasaaxati alqur'aan. Uma markaa ka bacdi, inakum idinka ayuha addaalluun, kuwaan baadiyaysanow, almukadibuuna oo beeninaya bacdiga, la aakiluuna waxaad tihiin kuwa cunaya naarta jahannama dhexdeeda, min shajarin geedaha ka cunaya, oo min zaquumin geedka zaquumka ah oo mirtiisa aad iyo aad ay u kulushahay, aadna ay u qaraar tahay. Famaali'uuna waxaad tihiin kuwa ka buuxinaya minhaa zaquum, minhaa shajaradaas, shajarka kuwa ka buuxinayaa tihiin albutuuna caloola. Wax cuno waa taqaanayn iyo calool in wax laga dharjiye, kuwaan ka dharga geedkan ka dhargaale. Cabitaankana waa kana. Fashaaribuuna waxaa tihiin kuwa cabaya calayhi zaquumka dushiisa ku cabaya. Ilaa ruuxa markuu wax cuno, wax culusna uu cuno, waxayna ay dhibayaan, wuxuu rabaa wuxuu iskaga dejiyey, sooma? Fashaaribuuna calayhi waxay ku dul cabayaan zaquumkii min alxamiimi, xamiim biyo aad iyo aad u kulul, kuleylkiisana uu daran yahay oo aanan oon ka qaadayn, oo wejiga ka gubaya, caloosha iyo mandhicradana jeexjeexaya, cabitaan looga dhigaya, ciyaada billaah. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: haadaa kani ay la kulmayaanoo hadda laga sheekeeye nusuluhumaa marti soorkooda yowma addiini, maalinta abaalmarinta. Maalinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waa jees jees meeshii ugu dambaysa wey. Haddii inta alaabtaa iyo balaayadaa iyo khatartaa qofkii la yidhaahdo waa kanaa maanta tanaa ku marti sooran tahay, macnaheeda waxaa weeye calooshiina waa laga xanuujiyey, dhuuntii waa laga xanuujiyey, niyaddana waa laga xanuujiyo, hadal fiicanna ma aysan maqlin, meel walbaa laga duqeeyo wey. Ciyaadan billaah. Ilaahayow adaan kaa magan galnay asxaabu shimaal. Intaa markii la sheegay waxaa loo noqday adilada caqliga, qofka wax fahmaya oo wax ku fahmi karo bacthi inuu jiro cadcad sida qoraxda ay u caddahay oo bisha ay u caddahay ayaa la hordhigayaa. Waxaa la soo xirayaa baabkaah waa nala cadaabay annagoo wax nala fahansiin. Adeero waa lagu cadaabayaa, laakiin waxbaa lagu fahansiinaya. Haddaad caqliga ah wax ku fahmi weydo, adilada aad qaadan weydo, cadaabkii waa kana. Mar waliba Qur'aanka wuxuu ku dhisan yahay qofkan xujada ha lagu oogo, ha loo caddeeyo. Hadduu diido, laa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa maahan cid kale yuusan eedeen. Waa kana hadda adiladii caqliga aheedoo cadcad inuu bacthi jiro hortooda la dhigaya, la iskama cadaabin weeye. Allah wuxuu yidhi: naxnu annaga khalaqnaakum waa ina abuurna dadow idinkoo waxba ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: falowlaa tusadiquun, fahal laa tusadiquuna bilbacth, war bacdiga maad rumaysaan? Idinkoonaan jirin baan wax jira inga dhigaye, in mar kale laidin soo celin karo ma rumaysaan? Ilaa midkaanaad rumaysantihiin hadda in la haysiiyey ma diidantihin? Maya. Maxaad ku diidaysaa axadkii ku bilaabay inuu mar kale ku soo celiyo? War caqli ma jira miya? Caqli ma jira miya? Si wax loo fahansiinaya arag. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: naxnu annaga khalaqnaakum ayayna abuurnay litacdiim weeye. Ilaahay keliya wax abuuro, cid kale wax lama abuurto. Ilaahay cadamadana waa mudan yahay. Naxnu annaga khalaqnaakum wayna abuurna dadoo idinkoo waxba ahayn. Falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna, maad rumaysaan bacdiga? Ilaahaygii in bilaabay bilowga hore wuu karaa inuu in soo saaro mar kale. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu raaciyey adilo tusinaya maamulka Allah tabaaraka wa tacaala iyo maarayntiisa iyo khalqigiisa subxaanahu wa tacaala suu u maareeyay, tusaale cadcad. Markaasa Allah wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuun, biyahan aad shubaysaan oo riximka dumarka aad ku shubaysaan, shahwadan bal ka warrama, warkeeda ka warrama.
Waxbaa la rabaa in la tusaaleeyo. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Aantum, idinka miya, takhluquunahu, biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka ka abuuray ma idinkaa abuuray oo abuuraya? Am naxnu alkhaaliquun, mase annagaa abuurnay? Annagaa abuurnay. Rabbulcaalamiin wuxuu la hadlayaa dadka. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Afara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuun, biyahan aad shubaysaan oo aad ku shubaysaan riximka dumarka. Allah wuxuu yidhi: Aantum takhluquuna, ma idinka baa biyaha basharkan ordaya, biyo daciifa oo qofka uu iska saaray unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxisha ugu talagalay, qof nool baa ka soo baxo, qurux badan oo caqli badan oo awood leh. Farsamada ma idinkaa ka shaqeeya? Am naxnu alkhaaliquun, mase annagaa abuurnay hawshaa? Hawshaynii way mase hawshiinna waa? Maya, ma dhihi cid dhihi karta miyaa jirtay annagaa hawshaa qabanay? Rabbigii sidaa bahasha u soo bilowgeedii ilaa meesha ugu dambaysay sidaa uga shaqeeyey, see ugu cuslaanaydaa inuu mar kale ku soo celiyo haddaad baaba'da xataa? Haddaba madaa iskeenay? Caqliga ha shaqeeyo wey, aladila alcaqliya leedahay. Afara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuuna, biyaha aad shubaysaan oo shahwada oo aad ku shubaysaan riximka dumarka, antum takhluquunahu, ma idinka ayaa basharka abuura oo nool? Bal fiiri, biyo yaroo layska saaray baa muddo kooban ka bacdi 9 bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saarayaa bashar dhammaystiran oo haddii marada ugu daadan lahayd uu saas iskaga tirtiri lahay. Liita maa in mahiin baa bashar laga soo saaray. Wax liita oo aanan qiimo lahayn waxaa laga soo saaray wax weyn oo qiimo leh oo mukallafa. Allihii ehaysiiyey miyuusan mar kale ku soo celi karin inta baaba'da? Marka horeba ma jirin. War wax faham wey, caqliga ha shaqeeyo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: Naxnu annaga qadarnaa, waxaan qadarnay, baynakum dhexdiinna, almowta, geeri. Qof walboo idinka iga mida waxaan u samaynay ajal xadidan uusan ka daahi karin, waa dhimanayaa. Bal fiiri noloshaadana, Allah wuxuu leeyahay anigaa keenay oo ku ehaysiiyey, adiga kaalama tashan, cid kalena kalama tashan. Nolol keliya hawsha maahane, geerina waa kaa dambaysaahe, iyadoo lagaala tashanna waa lagu wadayaa. Haddaba talab waxba gacanta kuma haysaane, Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka maxaad ugu haysataan ood u leedihiin bacthi ma jiro, la isu soo saari mayo? Haddaba lagu maamulayaa. Axadkii bilow waa ku maamulay, hadda ku maamulaya, gadaal miyuu ku culusta inuu ku maamulo? Maya. Ee wax faham wey. Naxnu annaga qadarnaa, waxaan qadarnaa, baynakum dhexdiina khalqiyow, almowta, geeri. Kulli waa la dhimanaya. Wamaa naxnu annaga ma nihin bimasbuuqiina, kuwa ka caajisaya inaan soo celinno idinkoo nool geeri ka bacdi. Waan karnaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Calaa an nubadila, inaa qaadiruuna, waan karnaa, calaa an nubadila, inaan bedelno, amhaalakum, khalqigiinna iyo muuqaaladiinna. Hadda saa tihiin waan karnaa inaan bedelno. Allah tabaaraka wa tacaala wax caajizin kara ma lahan. Wanunshi'akum, aan inga abuurno oo aan ini haysiinno, fii maa laa taclamuuna, qaabab aadnan garanayn oo idinku dhanba aan in bedelnaba. Idinkaan hadda soo jeedaan qaab kale in dhigi karnaa weyn. Rabbiga saa kugu tasarrufay awooddaa leh oo soo raba kuu suuraynayo, adigoo insaanaa daanyar lagaa dhigi kara. Ilaahay maa wax maa ku cus? Yaa caajizin kara? Ma adigaan caajizin kara? Ilaahay ma caajizin kartid. Waa tafsiir. Waxaa kale culummada ku fasira: wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa looga hormaraya oo Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay oo la caajizin karo, calaa an nubadila amhaalakum, inaan bedel qaadanno idinka kuwa idinka in lamida oo in bedela inaan samayno, idinku intagsiinno oo in dhaafinno adduunkan.
Wanunshiakum
Oo aan inga abuurno idinka.
Fiimaa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeen. Allah tabaaraka wa tacaala uu saas leeyahay. Tafsiirkaasna wuu jiraa. Marka tafsiirka hore haddaan raacno, waa goodin wey. Adiga dhan baaba qaabkaaga wejigaaga la bedelaya. Ilahay ma caajisan kartid, kamana fakan kartid wey. Mulkigii Ilaahay baad ku jirtaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa calimtum, waxaad ogaateen, annash'ata aluulaa, abuuriddii hore oo koobeed baad aad ogaateen, idinkuun waxba ahayn. Falowlaa tadakkaruun, fahal laa tatadakkaruuna qudrat Allahi calaa inshaa'ikum maratan ukhraa. War ma waadnaan ku xasuusanayn middaas, Ilaahay qudradiisa inuu mar kale ii soo celi karo? Sababta waxaa weeye, shayga in la soo celiyo siduu ahay lagu soo celiyo ayaa ka sahlan, ka fudud asagoo jirinba in la eheysiyo. Shay aan jirin in la curiyo iyo markii isagoo jiro dib in loo soo celiyo, labadooda kee culus, keesi sahlan? Shay aanan jirin in la bilaabaa culus, sooma? Hadda Allah wuxuu yidhi: walaqad calimtum nash'ata aluulaa. Waaba soo taataagantihiinba, waaba layngu bilaaba abuuriddiinna koobaad. May tusaale u noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karo mar kale inuu soo celiyo. War caqli ma jiraa? Si walba wax loo tusaya. Bal fiir, Ilaahay axad ma cadaabayo ilaa xaqa inuu cadday maan, xaqa loo cadday. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi tusaale kale: afara'aytum, bal ka warrama, maa taxruhuuna, waxa aad falaysaan beeraha, bal ka warrama. Tusaalihii waxaa haddaayay insaanka iyo abuuritaanka insaanka ahdaa la tusaaleyey. Insaanka markuu adduunku yimaado wuxuu ku noolaa lahay oo ku sii jiri lahay, ilaa qofku inuu wax cuno soo ma rabo, in wax la beertaa soo lama rabo. Tiiba haddana tusaale kale loo keenay. Bal maamulka Ilahay bal fiirsha iyo awooddiisa. Afara'aytum, bal ka warrama, dadkan inkirayow bacfiga, ma taxruhuuna, waxa aad beeraysaan. Antum idinka miyaa tasracuunahu, soo saaraya, dhulka ka soo saaraya, am naxnu zaaricuuna, ama annagaa soo saarno, dhulka ka soo saarnay? Mirta iyo thamarka iyo xabbiga iyo waxaad cunaysaan ma idinkaa soo bixiyo, soo dheliyey, mase annagaa soo saarnay? Waa caddahay, Ilaah baa soo dheliyey. Bal fiiri, qofka mirow qaadaya qallalan, god buu qodayaa, godkaas ayuu mirtii inta geliyo ou ciid ku daboolo oo biyo ku shubaya ayuu wuxuu leeyahay inay wax ka soo baxaan aan rajaynaya, aan sugaya. Waxaa weeye riski iyo mukhaatara. Mirtaa inta qabto inuu dubto ou cuno amaanta faa'iide ahaan ugu dhow inay soo baxayso, inaysan soo baxeen, xaalkay noqonayso warkama hayso. Ma waa geliyey, markii dambe miraad u soo baxday, ma isagaa soo saaray? Ilaah baa subxaana wa tacaala. Ma acdamaka ya Allah, Ilahay qudradiisa arag. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, maa taxruhuuna, waxaad faagaysaan. Ood marka qofka markuu wax beerayo dhulkuu qodaa, sooma? Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: a antum idinka miyaa tasracuunahu, beerayow soo saaraya wixii mirtii aad geliseen, idinkamaa dhalsiiyey oo mir la cuno wax tartan ka dhigay, am naxnu zaaricuuna, mase annagaa beernay oo soo saarnay? Annagaa soo saarna weeye, Ilaah baa soo saaray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisuu sii caddaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: low nashaa'u, haddaan dooni lahayn, lajacalnaahu, waxaan ka yeelaynaa, ka dhigi lahayn, xutaaman, burbur qallalan oo aanan waxtar lahayn. Mirtii aad gelisa meeshaan oo aad wax ka sugayda inay kuu soo baxdo, ayadoo qallashay oo quruntay oo meeshii ku baaba'day baa markii dambe ugu tegi lahayd. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala saa ma yeel min raxmatihi. Macnaheeda waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay saan rabaan u dhigi karaa, ogaada. Mirtaa soo baxeeda raxmadayday ku soo baxday, haddaan rabana waan qallalinaya, markaasaada koobka liqay. Markaasuu Allah wuxuu uhi: low nashaa, haddaan dooni lahayn, lajacalnaahu, ama aan doonno, lajacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn mirtii aad beerateen, xutaaman, burbur oo qallalan oo angegan oo waxba tareen. Bini aadamku marka muxuu noqonayaa xaalkiisa? Qarash buu galay, beer weyn buu mir tiro badan geliyey, shaqaaluu geliyey, qarashuu geliyey, waxbuu sugaya.
Haddii marka Ilaahay uu qallaji lahaayo, waxba mirtii uu ka dhigi lahaa wax qallalay oo engegan oo soo bixin, bini aadamka maxay samayn lahay? Markaasuu Allah waa yaqaanaa cabaadka bini aadamka iyo daciiftinimadiisa. Fadaltum aad markaas noqotaan marka xiina idin tafakkahuuna, kuwa yaabanoo indhaha taataagaya, ay tatacajabuuna mima nazala bizarcikum. War beerta maxaa ku dhacay? Musiibadan ku dhacday xayta beertii waaba beernay, waxbaan gelinaye, qarash baan gelinaye, budget baa naga galaye, war musiibadan xayta cabaadkii Ilaahay wuu sheegayaa. Markaasi waxay leeyihiin: innaa annaga lamuqramuuna, kuwa qaanuubaan nahay. Maxaa qarash galnay? Shaqaalaan gelinay beertaan, mir baan gelinay, qalab baan gelinay, qarash baan gelinay, mirtiina waa angegtay, eber, waxba meesha kuma jira. Qan qarash iyo deen iyo waxbaan ku jirna. Cabaaday bilaabaya, waa qasaarnay leeyihiin. Bal iska badaaya, naxnu annaga waxaan nahay maxruumuun, kuwa la hoojiyey, risqiga laga hoojiyey.
Ilaahay marka wuxuu leeyahay: war xaaladda aad ku sugan tihiin iyo cabaadkiinna iyo baahidiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warhaya.
Markaasuu mirtii aad beerteen uu soo saaray
si aad ugu noolaataan.
Haddii la inga daysa lahayna oo la qallaji lahayna, sida waxaad ku hadli lahaydana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Cabaadkoodiina waa la sheegay. Bal fiiri, Ilaahay waxba kama qarsano. Raxmadda Ilaahay ay wax walba ku socdaan. Ilaahay oo abaarta naga dulqaad iyo ciriiriga, abaar badan baan ka cabanaynaa xilliyadan dambe. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi tusaale kale aa loo keenay. Tusaalihii koowaad insaanka iyo shahwaday biyaha sida wax looga abuuray aanu lagu tusaaleeyey. Tusaalihii labaadna beerta iyo dalagga. Tusaalaha saddexaadna waxaa weye biyahan aan cabayno, qurqurinayno, isku raaxaysanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo diyaariyey. War intaa Rabbigii diyaariyey asaga ayaa kara wax waliba, bacdiga mar kalena in soo saari kara. Qudradiisa maad arag, ma waadna arkayn, caqli ma jira. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, almaa'a, biyaha, aladii tashrabuuna, aad cabaysaan oo aad ku nooshihiin, biyaha ka warrama. Antum idinka miyaa anzaltumuuhu, biyaha ka soo dejiya, min almusni, daruuraha idinka miyaa ka keenay, am naxnu almunziluuna, mase annagaa soo dejinnay idinkoo la inku naxariisanayo? Biyahan ka warrama. Car haddaa wax isku haydaan bini aadamkaana bacthi ma jiro oo diin ma jirto ku hayo, biyahan midinkaa soo dejiye, daruuraha midinkaa ka soo dejiye. Waxaad ogaataan biyahan dhulka ka buuxo, ceelasha iyo barwaaqada Ilaahay cerkaasuu ka keenay, dhulkiina waa keed haya wey. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku haynaya si loogu noolaado. Ilaah marka wuxuu yidhi: bal nimcadan yaa keenay, midinka mase annaga? Anaa keenayo rabbigiinnaahe, mar kalena anaa awoodayna in soo celiye. Bacdiga rumeeya oo Ilaahay rumeeya. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku daray goodin: low nashaau, haddaan doonno, la jacalnaahu, waxaan ka yeelaynaa, haddaan doonno waxaan ka yeeli lahayn biyihii ujaajan, biyo aad iyo aad milix u ah oo aan la cabi karin oo aanan waxna lagu beeran karin, biyo maalix oo dhanan haddaan rabnaan ka yeelayna. Biyahan haddaa iska qurquree, qaw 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 aad leedahay, biyo aada cabi karin, beertana aada ku waraabsan karin aan ka yeeli karna haddaan rabno. Cid noo diidaysa ma laha maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: falowlaa tashkuruuna, hal laa tashkuruuna, Ilaahay maad uga mahdisaan biyahan soo dejintii iyo nicamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa waxidaan, bacdigana aa rumaysaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warama, annaara, naar, allatii tuuruuna, aad hurinaysaan. Biyihii tusaalihiis waa laga soo baxay, haddana tusaale kalaa la keenay, dabkan oo aan laga maarmin. Bal fiir meeqa tusaale: insaanka abuuriddiisa, shahwadii iyo sida looga abuuray, beertii iyo mirta si ay u soo dhalatay iyo dalagga iyo quruxda. Markaasaa tusaalooyinkii waxaa kala ka mida biyaha. Hadda waxaa la taagan yahay tusaalaha dabka. Bini aadamka dabka kama maarmo. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: afaraytum, balka warrama, annaara, naar, allatii tuuruuna, aad hurinaysaan. Aantum ansha'tum, idinka miyaa curiyey oo abuuray, shajarataha, geeddeeda oo aad dabka ka dhalinaysaan, am naxnu lmunshi'uuna, mase annagaa abuurnay oo geedaha Allah tabaaraka wa tacaala oo dhex dhigay in ay dab dhaliyaan geedkiiyo qoyan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dab ka dhalinaya. Geeda waxaa jira marka la isku dhufto dab ka dhalinaya oo qoyan, Ilahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: afara'aytum, bal ka warrama, annaar alatii tuuruun, naarta aad hurinaysaan ood isku qabanaysaan ood shidaysaan, aantum ansha'tum shajaratahaa, idinka miyaa abuuray geedda, geedka wax laga hurinayo oo dabka laga shidayo, am naxnu almunshi'uuna, mase annagaa curinayo abuurnay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala naar ayuu dhex dhigay geed haddana qoyan. Rabbiga intaa sameeyey wuu awoodaa markaad geeriyootaan ka bacdi inuu in soo saaro idinkoo nool oo haddana in xisaabiyo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: naxnu annaga jacalnaaha, waxaan ka yeelnay shajaradii, ha naxnu annaga jacalnaaha, waxaan ka yeelnay naartii dheh, naarta adduunyada oo aad isku hurinaysaan oo shajaradaa ka soo baxaysa, waxaan ka yeelnay tadkiratan, waano iyo xasuusin, naartii jahannama aad ku xasuusataan, iyo wamataacan, raaxo, lilmuqwiin, socotada iyo musaafiriinta loogu raaxaynayo ay u isticmaalayaan, biاltadfi'ati waalidaa'ati wa nudji aطacaam, inta faa'iidaba ay u isticmaalayaan. Rabbulcaalamiin wuxuu noo sheegayaa xikmadda uu abuuray dabkan iyo naartan, geedaha inta laisku qabto dabka uu ka dhalanayo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: naxnu jacalnaaha, naartan meesha ka soo baxayso, iftiimayso, xaajadiina ay ku gudanaysaan oo haddaad socoteen tihiin iyo aad isticmaalaysaan, waxaan u abuurnay oon u yeelnay tadkira, waano. Naartan tii yareed wey, tii weyneed ku xasuuso wey. Dabkan yarka hadduu bartaa uu kaa qabto ama aad ka gubato, si aad u boodayso waa aragtay. Mid cadaab loogu talagalo ma dul qaadan kartaa? Adeero, middan yartaa waad aragtay, middii weynaad iska ilaali. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u diyaariyey marka inaan ku waansanno waano iyo wamataacan lilmuqwiin, dadka socotada inay ku raaxaystaan. Qof baa meel maaragtay, meel bay dhul baa lagu safrayaa. Dhulkaa marka lagu safro, dadka waxaa la rabaa inay wax karsadaan ay doonayaan, inay haddii qabow uu jiro oo kale xoogaa yar ay helaan maaragtay dugaal. Geedaha marka meel baa laga soo jartaa, waa la isku dhufanaya, dab baaba ka dhalanaya, sinsiigar oo kale wey iyo tarab. Ilahay qudradiisa bal fiir. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi intaa markii la soo tiriyey: fasabbix, nazah, ayuha annabiy, iyo ruux walba muslimow, bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magaciisa ku nazah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nazah shirkiga mushrikiinta, waxaana dhahdaa subxaana rabbiya alcadiim. Salaadda markaan tukanayno, markaan rukuucna maxaan dhahnaa? Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Markaan sujuudnana maxaan dhahnaa? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Waxaa la rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad u tasbiixsato mar waliba. Tasbiixda waxaa weeye Ilaahay inaad ka nasahdo ceeb waliba iyo nuqsaan waliba. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha goobaha ay degaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Waa laadan waxa weeye waa silax ay culammada dhahaan ziyaada, waa tawkiidun lilqasam, dhaartii xoojinaysaa. Waxay ku macno tahay maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, maa manacaka an tasjuda wey, anlaada nafyi maaha. Marka macnaheeda marka waxaa weeye falaa uqsimu, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa oo aan adkaynayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha goobaha ay degaan. Rabbulcaalamiin goobahaasuu ku dhaaranayaa, meelaha ay qoraxda u dhacdo, meesha yani nujuumta meelaha maqaaribta ayay ku soo dhacdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama goobaha ay marayaan xidigga uu marayo, intaba waa lagu fasira. Rabbulcaalamiin wuxuu uhi: wainahu laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, cadiimu, dhaar weyn wey. Wax lagu dhaarto waa wax weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn uu ku dhaartaa.
Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: innahu, qur'aankan oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, la qur'aanun, waa qur'aan, qur'aankaasoo kariimun, wanaagsan oo khayrkiisa badan yahay, cilmigiisana u ballaaran yahay, dadkana ugu yeerayo, kariimu lakhlaaq. Fii kitaabin maknuunin, qur'aanka wuxuu ku dhex sugan yahay kitaab la ilaaliyey, la asturay, khalqiga indhahooda laga asturay, waa looxulmaxfuudka kitaabka ku dhex sugan weeye. Cala alraajixi min aqwaali alculamaa, kitaabka laga hadlayo oo hadda la fasirayo waa looxulmaxfuudka midka ku sugan weeye. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa yamasuhu, ma taabto kitaabka, ila almutaharuuna, kuwa la dahiray maahane. Malaa'igta kiraamka Ilaahay uu ka dahiray dunuubta iyo cuyuubta keliya ayaa kitaabka taaban kara. Kitaabka Ilaahay wuu sii tilmaamaya, wuxuu yidhi: tanziilun, hada alqur'aan tanziilun, waa dejin, min rabbi alcaalamiina, xagga rabbi caalamiinta rabbigeeda xaggiisa laga soo dejiyey, khalaa'iqda dhan rabbigooda dhammaantood rabbigii abuuray xaggiisa laga soo dejiyey. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: afa bihada alxadiidi, qur'aankan, antum mudhinuuna, miyaad beeninaysaan mushrikiinay? Ma qur'aankan aad beeninaysaan? Qur'aankan weyn oo Ilaahay uu sharfay miyaad beeninaysaan? Macnaheeda waxaa weeye weji iyo xaqaad ku beenisaan ma lihidin wey. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaan, risqakum, risqigiinna, shukrigii nicamka Ilaahay uu iin galay oo u weyn yahay qur'aanka, meeshii la rabay inaad ka shukrisaan waxaad ka dhigteen risqigiinna iyo shukrigiinna waxaad ka dhigteen annakum tukadibuuna, inaad nicamkii Ilaahay in siiyey aad ku beenisaan qur'aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacala iyo bacigii iyo Ilaahay uu amray. Yacni nicamkii Ilaahay ku siiyey, khayraadka, waxaa la rabay shukriga inaad Ilaahay ku rumayso, qur'aankiisa ku rumayso, bacfiga aad ku rumayso. Laakiin nicamkii iyo barwaaqadii la in siiyey waxaad u isticmaashay si qaldan, waxaad ku beeninaysaan baa qur'aankii Ilaah baad ku diidaysaan. Macnaheedu marka waxaa weeye sax maahan waxaad samayseen mushrikiina. Cid walbo saa samaysan hadalka uu ku socdaa. Watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaa, risqakum ay shukrakum linicami illaahi calaykum, nicamka Ilaahay subxana wa tacaala uu iin galay oo qur'aanku uu weyn yahay waxaad ka yeelaysaan annakum tukadibuun, inaad beeninaysaan nicamka aad ku beeninaysaan iyo risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu in siiyey, qur'aanka iyo diintii aad ku beeninaysaan. Intaa markii laga hadlay baa Rabbulcaalamiin hadda wuxuu ka hadlayaa bini aadamka daciiftinimadiisa. Qof baa geeridii u soo xaadiraysaa oo muxtadara, dadkiisii waa la fadhiyaa, dhaqaatiirtii, cid waliba oo ruuxa agtiisa qiimo kale waa goobjoog baa leeyahay. Markaasoo iyagoo soo dayaya baa nafta aayar laga siibaya. Cid wax ka qaadi kartana malaha, cid difaaci kartana malaha. War haddaad awood leedihiin, taa xaaladdan maalin baad aragtaan meeqo qofood baa dhexdeenna laga sibtaa oo aanna waxba u qaban karin, inaad fiirfiirinna maahan. Haddaad wax isku haydaan, ka celiya geerida, mowtka ka celiya. Hawsha annagaa qabanayne, hawshaa soo farageliya. Wax ma ka qaadi kartaan? Waxba kama bedeli kartaan weeye. Masaakiin baa tihine, Ilaahay ha ka hor imaanina wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: falowlaa fahallaa idaa balagat alxulquum, ruuxda markay gaarto kalxamaha oo midkiina uu geeriyoonayo oo moodkii uu soo xaadiro, wa antum idinkuna xiinaidin markaa tanduruuna aad fiirinaysaan oo ag joogtaan, ma ruuxda qabataan, jirkiisa aad ku celisaan car haddaad awood leedihiin. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wanaxnu annaga aqrabu ayaa dhowaasha badan ilayhi ruuxan geeriyoonaya minkum idinka iinga dhowaasho badan. Idinku saa ugu hareeraysan oo qaraabadii leh oo xaaskii leh oo ilmihii leh oo dhaqaatiirtii leh oo sidaa aad u kor taagan tihiin uu sariirta saaran yahay, Ilaah waxa uu leeyahay: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annagaa asaga iiga dhow. Shaqa laga qabanaya, malaa'igta Ilaahay baa joogto, malaa'ikatulmowt. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: walaakin lagu noqoyo laa tubsiruuna, idinku waxba arki maysaan, maxaa qaadi kartaa? Markaasuu Allah wuxuu yidhi: falowlaa In kuntum hayra madiiniin fahallaa in kuntum hayra madiiniin, haddaad tihiin kuwa aan la xisaabinayn oo la abaalmarinayn, acmaashooda aan lagu abaalmarinayn haddaad tihiin, tarjicuunahaa, ruuxdan jasadka ku soo celiya, maad ku soo celisaan, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya.
Bal fiiri cajaa'ibka, ruuxii markii ruuxda laga siibayey oo muxtadarka ahay uu geeriyoonaya, waxaa la yidhi ku celiya nafta in laga siibo ka diida,
Ma diidi karaa? Waa maya. Haddana markii naftii laga saara kabacdi waxaa la yidhi ma ku soo celi kartaan? Macnaheeda waxaa weye waxaad fara aad ku haydaan ma lehe, Ilaahay amarkiisa raaca, arrimaha Ilaahayna ha soo faragelinina. Bacigana wuu jiraahe, bacdiga rumeeya, wuu diyaar garooba. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi intaa markuu sheegay
wa kuntum aswaajan halaaa, soo hore looma dhihin saddex dadkii soo uma kala qaybsamin,
si guud oo maalinta qiyaamaha say noqonayeen bay ka hadlaysa. Marka saddexdii ayaa hadda laga hadlayaa markii nafta laga siibayo malakulmoodka soo ula tacaamulay iyo waxay la kulmayaan ixtidaar. Waa kana Allah isaa ka hadlaya. Faama in kaana, ruuxa mayidka oo loo soo xaadiray oo nafta laga siibayo hadduu ahaado min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey, Ilaahay loo dhoweeyey, hadduu ka mid noqdo saabiqiinta oo suuradda bilowgeeda lagu sheegay, farawxun, waxuu leeyahay markuu geeriyoonayo raaxo, adduunyada dhibkeeduu ka raaxaysanayaa, farxa aad iyo aad, farxad aad iyo aad u ballaaran oo qalbigiisa iyo ruuxdiisa gaartana wuu helayaa, janna lagu bishaaraynayaa. Warayxaanun, wuxuu leeyahay rayxaan, waa riixo aad iyo aad u caraf badan iyo risaq qurux badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya, iyo wajannatu naciim, janno naciimo maalinta aakhiro oo ay Ilaahay uu tilmaamay jannada, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar.
Qaybta koobaad waxaa weeye asxaab qolooyinkii la yidhaahdo assaabiquuna asaabiquun almuqarabuun, markii malakumoodka u yimaado nafta laga siibo, isla markii khayrkan baa Ilahay ugu talagalaba, farawxun, adduunya waa ka nasiteena layidha kaalay, warayxaanun, raa'ixatun dakiyatun tayibatun, iyo risqi Xasan,
iyo jannatu naciim, janno weyn
baa Ilahay subxana wa tacala u diyaar barwaaqa.
Qaybta labaadna waa kuwaana. Wa ama in kaana, ruuxan mayidka oo geerida u soo xaadirta hadduu ka mid ahaado min asxaabi alyamiin, asxaabu alyamiin waa kuwa ka darajo ahaan ka hooseeya saabiqiinta, muqarabiintay ka hooseeyaane, fasalaamun laka, salaam ayaa kuu sugnaatay ayaa lagu dhahayaa, min asxaabi alyamiini, asxaabta yemiinta ayay kaaga sugnaatay.
Qofka waxaa la leeyahay markii uu asxaabulyamiin ka mid yahay,
waxaa la leeyahay nabadgelyaa horta kuu sugnaatay, amniyaad haysataa, amniyaad helaysaa.
Sababta waxaa weeye liannaka min asxaabi alyamiin, asxaabulyamiinaa ka mid tahay, waa darajada labaad. Waxaa kaloo culammada ku fasiraan walaalihii ka horreeyey asaga oo asxaabulyamiin ayaa salaamaya
markii uu soo gaaro, uu yimaado oo uu la kulmo
gruubkiisa, markuu ku biiro
waaba la soo dhoweynaya, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin,
tiimkeenna iyo gruubkeennaa ka mid tahay, soo dhowaaw asxaabulyamiin, annagaa nagu soo biirtay, nagu soo dhowaaw. Asxaabulyamiinna waxa Ilahay u diyaariyay waa taqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay jannadiisa ha nagu irsaaqo.
Qolada saddexaadna waa kuwaana oo hoogayo ba'ay. Wa ama in kaana, hadduu ruuxan mayidka aw ka mid ahaado min almukadibiina, kuwa beeninaya bacfiga oo dhahaya maba la isu soo saarayo, addaalliina ay baadiyaysan, hanuunka ka baadiyoobay, hadduu ka mid yahay qofkan loo soo xaadirayo oo nafta laga siibayo, fanuzulun min xamiim, wuxuu leeyahay martiqaad, martisoor, waxaa lagu martisoorayaa cabitaanka jahannamo la karkariyey.
Taasaa daba taallaba, ciyaadan billaah. Horena maxaan u soo marnay?
Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin
wa xamiim. Nafta marka laga siibaayana waaba horaaba loogu bishaaraynaya, ciyaadan billaah.
Wa ama in kaana, hadduu ka ahaado ruuxan muxtadirka ah oo nafta laga siibayo min almukadibiina, kuwa beeniya bacdiga hadduu ka mid noqdo, addaalliina ay baadida Oo hanuunka ka baadiyoobay. Fanuzulun, wuxuu leeyahay martisoor iyo martiqaad, min xamiimin, min sharaabi jahannama almaqliy, cadaabka jahannamo la kerkeriya aa lagu martisooraa. Qofka martida markuu kuu yimaado, soo afka xogaa inuu wax ku qabta maaha. Cadaabu jahannam cabitaankeeda dhag lagu siinaa, soo dhawaa baa leeyahay, marxaban bijahannam, ciyaadan billah. Maxaa kaloo loogu martisoorayaa oo loogu talagalay? Wa tasliyatu jaxiim, walahu naar, naar ayuu leeyahay gubaysa oo kuleelkeedana uu daran yahay, dalaq uu leeyahay, jahannamadaas oo gubaysa ayuu gelaya. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina haadaa, qisooyinkan aan kaa qisoonnay oo kaaga sheekaynay rasuulka iyo ruux walboo mu'minoo maqlaya, lahuwa xaqu lyaqiin, waa yaqiinta dhabteeda aan shaki ku jirin, sidaasay u dhacayaan. Macnaheeda waxaa waaye sheeka bareleyow laga sheekeenaya ha moodin, ayadoo practical ah waa soo socotaa, adeero u diyaar garow. Qur-aanka sheeko yaroo layskaga raaxaysto keliya maaha, waxaa la sheegay sida ay tihi u dhacayaan. Ina hada lahuwa xaqu lyaqiin. Suuradda waxaa lagu soo gebagabeeyey: fasabbix, Nabi Maxamedow nazah, bismi rabbika alcadiim, xaalaa ku dheexantahay Ilaahay rabbigaaga magaciisa weyn. Waxaad ka nasahdaa waxay daalimiinta dhahayaan, kuwa bacfiga diidaya waxay dhahayaan. Qalbigaaga Ilaahay ku nasah, carabkaaga Ilaahay ku nasah. Waxaad tidhaahdaa: subxaana rabbiya alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Sidaan hore u sheegay, tafsiirka insha Allahu tacaala wuxuu dib noogu bilaaban doonaa bacda Ramadaan, bacda Shawaal iyo waqtigeennii. Ilaahna subxaana wa tacaala Ramadaan hana gaarsiiyo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.